بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale noo fududeeyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaannu qaadan doonnaa, maadaama cudurradii aad iyo aad u bateen, 10 dardaaran oo lanagula dardaarmaayo oo la iskaga ilaalinaayo cudurrada la iskaga ilaalinaayo. 10kaas dardaaran ayaan qaadanaynaa. Marka qof kastaba waxa waaye dardaaramadaas inuu dhegaysto oo uu ku dhaqmo. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu cudurrada socdo inuu Ilaahay nooga badbaadiyo. Marka ugu horraysa, Ilaahay waxaan ku mahadinaynaa dadka dhibaatada markii ay ku dhacdo oo markii ay baryaan baryadooda ajiiba. Ilaahay baa ku mahadsan. Dadka dhibaataysan markii ay Ilaahay gargaar weydiistaan, Ilaahayga u gargaara ayaa mahad iska leh markay Ilaahay u soo noqdaan. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku mahadsan yahay ciddii baryasa inuu xumaanta uu ka qaadaayo. Ilaahay wuxuu ku mahadsan yahay ciddii barisa inuu kurbada ka faydaayo. Laa taxya alquluubu ilaa bidikrih, maxaa yeelay quluubta kuma noolaato ilaa dikriga Ilaahay maahane. Walaa yaqacu amrun ilaa biidnih, arrinna ma dhacaayo Ilaahay idinkiisa maahane. Walaa yatakhallasu min makruuhin, wax dhibaato ah kama takhalluso oo min makruuhin wax la kahado ilaa biraxmatihi. Wax kasta oo la nacaayo Ilaahay naxariistiisa ayaa Ilaahay ku takhallusaaya, ayaa lagu dhammeeyaa. Walaa yuxfadu shayun ilaa bikalaamih, shay la ilaalin kara ma jiro Ilaahay kalaamkiisa maahane, ilaa bikalaalatihi. Waxa waaye shay kastaba Ilaahay ilaalintiis maahane wax kaloo ilaalin kara ma leh. Walaa yudriku ma'muulun ilaa bitaysiirih, wax kasta oo la ididiilaayo oo maxaan ku rahdaa in la gaaro la rabo, wax kale oo ku gaarsiin kara ma jiro ilaa Ilaahay fudeydkiisa, Ilaahay inuu kuu fududeeyo maahane. Walaa tunaalu sacaada, sacaadana lama gaaro ilaa bitaacatihi, Ilaahay daacadiisii ayaa lagu gaaraa. Marka sidaas darteeda waxaan fiirin doonaa, intaasi waa hordhac. Dardaarankaas, dardaarankan aan sheegi doono, 10ka dardaaran waxaa la yidhaahdaa waa dardaaran oo aad iyo aad u wanaagsan waaye. Fa haadihi wasaaya naaficatun, waa dardaaran oo waxtar badan. Udakiru biha, waxaan ku sheegayaa oo aan ku xusaayaa, bimunaasabati mukhaawifi annaasi, munaasabaddan oo hadda aan joogno oo waxyaabaha dadka ay ka baqaayaan waxa waaye maalmahani min alwabaa'i, cudurka, cudurrada tirada badan oo dadka ay ka baqaayaan, oo midka cusub oo hadda la yidhaahdo coronavirus la yidhaahdo oo ay dadka ka baqaayaan. In maxaan ku idhahdaa dardaarankaasi ayaan fiirinaynaa. Waxaan ku fiirinaynaa waxa waaye rasuulkeena sala Allahu aleyh wasalama sidii uu noogula dardaarmay. Marka waa dardaaran oo qof kastaba inuu qaato ay wanaagsan tahay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala markii waxaan weydiisanaynaa oo aan ka baryaynaa inuu cudurkaani annaga naga dulqaado iyo dadka muslimiinta meel kasto ay joogaan. Kullu darrin wa balaa, wax kasta oo cudur ah iyo dhibaato kasta oo dadka muslimiinta haysata iyo kuwa annagana haysata iyo dadka muslimiinta oo dhan iyo caalamka oo dhan inuu Ilaahay ka qaado. Wa an yakshifa canna ashiddata waalawbaa, inuu Ilaahay ka faydo annaga iyo dadka muslimiinta oo dhan shiddada iyo cudurrada, inuu Ilaahay naga dalqaado, Ilaahay inuu naga dulqaado. Wa an yaxfadanaa ajmaciina, dhammaanteenna inuu Ilaahayna ilaaliyo, bimaa yaxfadu bihi cibaadahu asaalixiin, addoomihiisa suuban siduu ilaalin jiray. Innahu waliyu daalika waalqaadiru calayh, Ilaahay waa awoodaa. Dardaaranka koowaad.
Maa yuqaalu qabla nusuuli albalaa'i, cudurkan laga baqaayo intuusan qofka ku dhicin wax uu ku ducaysanaayo. Maxaa qofka cudur baa laga baqaayaa, dadna wuu ku dhacay, dadna kuma dhicin. Qofka aan ku dhicin intay balaayada inta imaanin si guud ahaan iyo si gaar ahaan qofka intaysan xanuunka ku dhicin waxyaabaha lagu ducaysanaayo. Xadiiskan bal fiiri marka. Cuthmaan ibnu Cafaan, thaalithu khulafaa'i araashidiin, ayaa wariyey radia allaahu canhu. Qaala wuxuu yidhi: samictu rasuula Allaahi, rasuulka Ilaahay ayaan ka maqlay, sala allahu calayhi wasalama, yaquulu, rasuulka oo dhahaya ayaan ka maqlay: man qaala, qofkii ku ducaysta yidhaahda, ducadan ku ducaysta, bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shay'un fi alardi walaa fi asamaa wa huwa asamiicu alcaliim, qofkii ku ducaysta, macnaheedu ay tahay: bismillaahi, Ilaahay magiciisa ayaan ku bilaabayaa, alladii allahaasoo laa yaduru aan dhibaato u imaanayn, maca ismihi isimkiisa la jirkiisa, shay-un shayna oo fil ardi dhulka dhexdiisa yaallo oo wax dhiba oon gaari karin, walaa fi samaa cirka dhexdiisa wax gaari kara, dhibaato gaari karta maa Ilaahay magaciisa meeshii uu ku jiro. Wa huwa asamiicu alcaliim, Ilaahay waa samiic waay, waa maqal badan yahay, wax walbuu maqlaa, waa caliim waay, wax walbana wuu og yahay. Qofkii ku ducaysta halaatha maraatin, bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shay'un fi alardi walaa fi asamaa wa huwa asamiicu alcaliim, halaatha maraatin, lam yusibhu fuj'atu balaa'in xataa yusbixa. Maalintii aad ku ducaysatay gelinka dambe ducadan ayaa saddex jeer ayaa tidhi, ducadii galabta la akhrinayay ka mid tahay, qofka ma asiibayso balaayo oo deg deg ah, mowtulfaj'i iyo xanuunulfaj'i iyo waxa waaye xataa lam tusibhu fuj'atun, waxa waaye wax ku soo booddo ah, fuj'atu balaa'in, balaayo ku soo booddo ah oo waxa waaye hadduuba caafimaad qabaye la dhahaayo oo ku soo booddo ah kuma dhacayso, xataa yusbixa, ilaa waaga uu barinaayo, xanuunka uu ka baqaayo kuma imaanaayo, wuxuu raba ha ahaado. Waa gelinka dambe qofkii dhaha. Waman qaalaha xiina yusbixu, markuu waaga u baryana qofkii saddex jeer bismillaahi aladii laa yaduru maca ismihi shay'un fi alardi walaa fi asamaa wa huwa asamiicu alcaliim, qofkii subxii yidhaahdo saddex jeer, lam tusibhu faj'atu balaa'in xataa yumsiya, ilaa galabta laga gaaraayo, gelinka dambe ilaa laga gaaraayo, balaayo oo kusoo booddo la yidhaahdo kuma dhacayso. Xadiiskaasina waa xadiis Imaam Abu Daawuud iyo kayrkiisaba ay wariyeen. Taas waa mid. Ducada labaad ama dardaaranka labaad, in la badiyo balaayada intaysan soo degin waayo, in la badiyo ducadan: alikhaaru min qowli laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin. In la badiyo oo lagu celceliyo ducadaani, lagu celceliyo laa ilaaha, macnaheedu waxay tahay ducada: laa ilaaha, macbuud kale oo xaq lagu caabudo ma jiro, ilaa anta, adiga maahana Allow, subxaanaka, Ilaahow waad nasahan tahay, xumaan oo dhan ayaad ka hufan tahay, innii kuntu min aldaalimiin, aniga waxaan ka mid ahay dadka daalimiinta ah oo naftooda dulmiyaan ka mid ahay. Ducadaasi inaad ku celceliso, laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin. Qaala Allaahu caza wajalla, Ilaahay baa wuxuu yidhi Qur'aankii inoogu sheegay: wadannuuni, wadkur, ka sheekay Nabi Maxamedow, ummaddaada uga sheekay, dhannuuni, kalluunka ama malaayga kii u saaxiibka ahaa oo Nebiyullaahi Yuunus ibnu Mata markuu kalluunka laqay, kalluunkii ayaa loogu magacdaray Dhannuuni, kii kalluunka u saaxiibka ahaa. Id dahaba, markuu uu tegey, uu dhaqaajiyey, muqaadiban, asagoo qoomkiisa u cadhaysan, xanaaq dartiisii ayuu doon raacay. Fa danna, wuxuu u maleeyey, an lan naqdira calayhi, inaanan kari karin oo aan soo qaban karin. Fanaadaa, waa la soo qabtay oo waxa waaye baddiyaa lagu riday, kalluunkii ama nimirigii ayaa laqay. Fanaadaa, Nabiyullaahi Yuunus ibnu Mata wuu dhawaaqay, fi dulumaati, mugdiyada dhexdooda, saddex mugdi Dhexdooda ayuu ka dhawaaqay. Saddexda mugdi waa dulumaad, mugdiyaal waaye. Mugdiga koowaad waxa waaye mugdiga habeenka, habeenka waa mugdi. Labo, badda mugdigeedii, ilaan badda dhexdeeduu ku dhex jiraayo, waa mugdigeedii. Saddex, kalluunkii calooshiisu ku jira ayaa mugdigii saddexaad waaye. Saddexdaas mugdi asagoo ku dhex jira ayuu dhawaaqay. Wuxuu ku dhawaaqay: "An laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin." An laa ilaaha, macbuud kale oo xaq lagu caabudo ma jiro, ilaa anta, adiga maahane. Subxaanaka, Ilaahow waad nasahan tahay, xumaan oo dhan ayaad ka nasahan tahay, nuqsaan oo dhan ayaad ka nasahan tahay. Innii aniga kuntu waxaan ahaa min aldaalimiina, kuwii naftooda dulmiyey ayaan ka mid ahaa. Fastajaaba lahu, waxaa ka ajiibay Nabiyullaahi Yuunus ibnu Mata, Ilaahay baa ka ajiibay, kalimaadkiiya laga ajiibay. Fastajabnaa lahu dheh, waanu ka ajiibnay. Wanajaynaahu, Nabi Yuunus ibnu Mata waxaanu ka badbaadinay min alghammi, murugtii ayaan ka badbaadinay, murug baa haysatay. Wa kadaalika, sida Nabiyullaahi Yuunus ibnu Mata oo Ilaahay saddexdaas mugdi dhexdooda uga soo badbaadiyey, ayaa nunji lmu'miniin, dadka mu'miniintana saas oo kale u badbaadinaynaa. Waxa waye Suuratu Alambiyaa, aayadda 88aad. Qaala Xaafid Ibnu Kathiir raximahu llahu, wuxuu yidhi fii tafsiirihi cinda qowlihi tacaala, markuu Xaafid Ibnu Kathiir markuu fasiraayey qowlkaani Ilaahay, "Wa kadalika nunji lmu'miniin", sida Nebi Yuunus ibnu Mata aan u badbaadinay oo kale ayaa dadka mu'miniintana hadday i baryaan saasaan u badbaadinayaa. Wuxuu markuu fasiraayo wuxuu yidhi: ay idaa kaanuu fi shadaa'idi, dadka mu'miniinta markay ay ku jiraan shidooyin iyo dhibaatooyin, wa dacawna, ayna tuugaan oo na baryaan, muniibiina ilaynaa, ayagoo ay noo soo noqonayaan, waxa waaye saas oo kalean u ajiibaynaa. Walaa siyaman, weliba gaar ahaan, idaa dacow bi haada adducaa'i, markii ay ku ducaystaan ducadaani, fii xaali albalaa, markii imtixaanka uu ku dhaco, ducadan markay ku ducaystaan, waxa waaye waan ka ajiibaynaa. Sidaas ayaa Nabi Yuunus ibnu Mataabal Ilaahay ducadiisa uga aqbalay oo fastajabnaa lahu uu Ilaahay yidhi, fastajabnaa lahu wanajaynaahu min alghammi wa kadalika nunji almu'miniin. Dadka mu'miniintana sidaas oo kale ayaan uga badbaadinaynaa. Uma awrada, wuxuu soo arooriyey xadiisan, xadiis, sheeko oo war oo laga soo guuriyey can inabiy sala Allahu aleyh wasalama, Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu alay wasalama xadiis laga soo guuriyeyba ayuu sheegay Ibnu Kathiir. Qaala, wuxuu yidhi: dacwatu Dhannuuni, Nabiyullaahi Yuunus ayaa la yidhahdaa naanaystiisii Dhannuun, kii kalluunka u saaxiibkaa, kalluunka laqay waaye. Ducadiisii idaa dacaa biha, markuu Ilaahay baryey, wa huwa fii batni alxuuti, asagoo oo ku dhex jira kalluunka calooshiisa uu ku dhex jiro, ayaa wuxuu yidhi: laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin ayuu ku ducaystay. Lam yadac, kuma ducaysto, bihaa kelimadaani, rajulun qof, fii shayin, shay uu rabo kuma ducaysto, qad weligiisa qofkii Ilaahay inuu baryo rabo ducadan ku ducaysta, ila istajaaba Allaahu, Ilaahay baa ka ajiibaaya, Ilaahay baaba ka aqbalaaya. Waxa waaye Alcallaamatu Ibnulqayim raximahullaahu, sheekhaasi Ibnulqayim ayaa wuxuu ku sheegay kitaabkiisa Filfawaa'id, kitaabka Alfawaa'id la yidhahda ayuu ku sheegay. Waxa waaye famaa duficat shadaa'id addunyaa bimithli tawxiidi. Famaa duficat, lama difaaco oo lagama hortago, shadaa'id addunyaa, adduunyada shidooyinkeedii, waxa waaye loogama hortago, bimithli tawxiidi, tawxiidka wax la mid ah. Walidaalika kaana ducaa'u lkarbi, ducada kurbada oo qofka markuu kurboodo ducadiisii waxa waaye bitawxiidi waaye. Wa dacwatu Dhannuuni, Nabiyullaahi Yuunus ibnu Mata ducadiisana, allatii maa dacaa biha makruubun, qof kurbaysan kuma ducaysto, ilaa faraja Allaahu, Ilaahay baa faydaaya, waayahay, karbahu bitawxiidi, tawxiidkaasuu Ilaahay ku faydayaa. Falaa yulqii fi lkarbi alcidaam, falaa yulqii fi lkurabi alcidaam ila ashirk.
Walaa yunjii minha ila atawxiid, falaa yulqi fi kurbooyinka laguma dhaco. Waxa waaye kurbooyinka waaweyn waxaa keena Ilaahay oo wax lala wadaajiyo oo gaalnima keenta. Walaa yunjii biha, kurbooyinka waaweyn ma faydaan, ila tawxiida, tawxiidka ma ahane, Ilaahay oo la waxido. Fa huwa alla marka mufriqun alkhaliifa khaliiqa, fa huwa alle mafzacun alkhaliiqatu wa malja'uhaa wa xisnuhaa wa khiyaathuhaa. Ilaahay subxaana wa tacaala asaga ayaa khalqiga badbaadiya, waa kii la magangelaa waaye. Mafzacu alkhaliiqati, khalqiga oo dhan kii ay u argagaxi lahaayeen markay argagaxaan, Ilaahay asaga xaggiisa ayaa loo argagaxaa, loo ordaa. Wa malja'uhaa, Ilaahay kii la magangelaayo waaye. Wa xisnuhaa, tawxiidkaasi ayaa waxa waaye lagu badbaadaa. Wa khiyaathuhaa, gargaar asaga ah, asaga Ilaahay kugu gargaaraya. Wa billaahi attawfiiq. Taasna waa dardaarankii labaad. Waxa waaye, maxaan ku rahdaa, oo cudurrada markii laga baqaayo waxa waaye ducadaas ayaa lagu ducaystaa, dardaarankaasi labaad. Marka dardaaran kastaba laba dardaaran ayaa mar kastaba qaadanay. Dardaaranka saddexaadna casharada kuwan kale ku xiga ayaan ku qaadanaynaa. Qaybtaanin halkan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay hanagu anfaco. Haada wabillaahi tawfiiq, wallaahu calaa maa aquulu wakiil. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatuh.